Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaasha xishmada iyo qadarintaba inaga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo aad nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulanti habboon daawadayaal, akhbaaraadka xiisaha badan aan idin hayno waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si buuxda ula wareegtay ammaanka dhanka xuduudka, halkaasi oo ay dowladdu ciidan fara badan ku daabushay saacadii lasoo dhaafay. Waxaanu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa ciidamada xooga dalka ka wadan dhanka xuduudka. Waxaa kaloo wararka xiisaha badan oo aad goordhow daawo doontaan ugu doroon dareenka bulshada Soomaaliyeed oo sare kacay, iyada oo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed iminka ay muujinayaan siday isugu xiran yihiin uguna soo horjeedaan danaha kooxaha siyaasiyiinta dabadhilifka waa shisheeyaha. Waxaa kaloo eegi doonaa afkaarta dadweynaha. Qodobadaasi kuwa kale ayaan ku qaadadhigi doonaa qaybtan. Meel kastoo aad dunida ka joogtaana kulanti habboon. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Daawade, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay shabakada wararka ee Shacabka TV, janaalka subscribe ku ahaado si aysan kuu seegin wararka xaqiiqda ku salaysan ee dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya oo aan hadiyo gooraalle si joogtaa idinkugu soo baahino. Doodayadase waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan daawadayaal. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay gacan bir ah ku qabatay xuduudka Soomaaliya iyo Kenya, halkaasi oo saacadihii lasoo dhaafay ciidamo dheeraad ah ay dowladda ku daabushay. Si aad u aragtaan arrinkani ayaad kasoo aragti dhiibi kartaan iyo qodobada kale ee warka. Haddiise aad doonaysid inaad ka qayb gasho barnaamijyadeenna, waxaad soo beegsan kartaa xafiiskeena Muqdisho adigoo garaaci doona telefon number WhatsApp 0639366634, halkaasi oo ay kugu soo dhaweyn doonaan bahda loo carbiyey gudbinta wararka ee shabakada wararka Shacabka TV. Balse marka hore aynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Wararkii ugu dambeeyey ee saacadihii lasoo dhaafay ka yimid dhanka xadka Soomaaliya iyo Kenya waxa ay tilmaamayaan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ciidamo dheeraad oo militari ah ku daabushay xadka si loo xaqiijiyo ammaanka xuduudka, maadaama dowladda Kenya oo ka naxday guuldaradii ay kala kulantay The Hague ay walwalsan tahay. Wararka ka imaanaya dhanka xadka oo aan ka soo xiganay ila deegaanka iyo saraakiil militariga ayaa sheegaya in ciidamada militariga dowladda federaalka Soomaaliya ay isku fidiyeen guud ahaan xadka Soomaaliya iyo Kenya. Ciidanka waxay kaloo ka tallaabeen goobtii ay damacday dowladda Kenya in ay derbiga ka dhisato. Tani ayaa ka mid ah tallaabooyinka dowladda Soomaaliya ay ugu hortagayso iskudayga dowladda Kenya ay ku doonaysay inay xoog ku qaadato qayb ka mid a bariga iyo badda Soomaaliya. Shacabka ku dhaqan gobolka Gedo iyo dhanka deegaanada xadka ayaa aada ugu farxay ciidanka huwanta ee Soomaaliyeed markii ay soo gaareen saacadii lasoo dhaafay deegaanada. Waxaa suuragal ah in sidaasi oo kale ay dowladdu guud ahaanba ciidamo ku daabusho deegaanada harsan. Horeyba dhanka xadka waxaa ugu sugnaa ciidamo militari ah oo dowladda Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey goobahaasi ay ku daabushay. Weli waxaad la socotaan ee daawadayaal wararka shabakada Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan kulanti habboon ayaan idin leenahay oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Dhinaca kale haddii aynu eegno, iyadoo bulshada Soomaaliyeed dareenkooda uu aada u sareeyo, ayay shacabka Soomaaliyeed iminka waxay muujinayaan siday ugu midaysan yihiin qaran mid ah iyo sidoo kale dowladnimo in laga shaqeeyo. Haddaba dareenka shacabka Soomaaliyeed kuwooda ku sugan gudaha dalka iyo dibaddaba, deegaanada raban ha ka soo kala jeedeen, waxay shaaciyeen inay kasoo horjeedaan tafaraaruqa iyo sidoo kale kala qaybsanaanta. Waxaanu sii eegaynaa aragtida dadweynaha. Waa kan mid ka mid a madax dhaqameedyada Soomaaliyeed oo markaasi nasiib u yeeshay inuu ka qayb galo barnaamijyadeenna.
Magacaygu waa Cabdirashiid 26, waxaan deganahay wadanka Sweden. Magacaygu waa Suldaankana waa laygu naanaysa.
Waa gartay suldaanka, aad baan kuu salaameynaa. Ee dareenkaada farxadeed ee The Hague haddii aada guda gasho.
Horta saaka lama koobi karo dareenkayga, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Maanta ay tahay 12-ka Oktoobar. Waxa weeyaan Soomaali meelay joogtaba waa salaamaya, farxaddana inaan la qaybsado waa jeclahay.
Si fiican.
Waxaan noo malanayaa Soomaali meel kasta oo joogo wixii dhiig Soomaaliyeed le inuu faraxsan yahay.
Si fiican, waa sidaa sheegtay.
Aada wey.
Waa gartay. Marka maxaad leedahay ummadda Soomaaliyeed?
Waxaan leeyahay walaalayaalow, qabyaaladna aynu iska dayno. Qabyaaladu waa ta lugteena jirtay, waa ta dhibtay, waa ta samadoda. Waxaan idin leeyahay qabyaalada aynu iska dayno. Kuwa mucaaradka sheeganaya mucaarad maaha, waxa weeye waa qaran dumi.
Si fiican.
Kuwaana aynu iska qabanno. Kollay sooyaalka taariikh xun baa u gelaysa, anu waxay ka tegayaan garan maayo, waayo barinta marka sooyaalka lagu soo guulada ee la yidhahda aabbaha ama awowga waxaa samayn jiray, waxa weeye ilmo waliba waa aad iyo aad buu ugu xumaanay. Marka waxaan leeyahay kuwaasna taariikh madow bay galeen. Soomaali Maxamed waxaa leeyahay gacmaha isqabsada.
Gudoomiyaha baarlamaanka, ninka la yidhahdo Cumar Finish, Qoorqoor, ninka la yidhaahdo, maxaan kuu sheegaa, Lafta Gareen, Cali Guudlaawe. Waxa weye madax fiican baa inoo joogta. Madaxda aynu ku dayano, aynu taageero dowladeenna, aynu isdaba taagno. Intaynu burbur soo maray waynu soo waayo aragnay. Maanta wax qabyaalo la yidhaahdo in laga fogaado ayaan jeclahay. Dhallinyarada waxaan faraya, war wadanka idinkaale, war wadanka idinka, war berri ka maalin kuwa xukumaya waa idinka. War ka fogaada qabyaalada, war dowladiina taageera. Ha dhegaysta oday koob baclaa iyo nin ajnabi ka soo qaatay lacag. Dani inooguma jirto. Waxa lagu socdaa waa dhulkeenna. Badii baa la bixiyey oo rag saxeexe, waad aragtaan si aynu ku keennay, haddeer aynu ku soo ceshanay, waad aragtaan. Ilaahay baa inoo hiiliyey. Dhallinyaroy, ka kaca, wixii wax garanayoonoo kaca, rag iyo dumarba ha la kaco, ha layska qabto nimanka kan tuugtaa ee waxaan ku uri aan wax allaale waxay yihiin jirin ee dowladaha shisheeye futada ku wata. Maxaa shisheeye inoo keenay? Innagaa sokeeyaa, innagaa walaalaa, innagaa ismalla, innagaa ehela. Waxaan leeyahay ha laga waantoobo oo ha la iska ilaaliyo, oo kii sun wada, kii qarax wada, kii shacabku waa inuu shacabku dowladda ha isdul taagaan, taageero buuxda ha siiya. Madaxweynahana waxaan leeyahay Allah kugu guulayo kursigaa aad fadhido. Intii aad fadhiday runtii waanu ku diirsanay, wax badan baad qabatay. Dalkuna hadduusan ciidan lahayn ma shaqaynayo, cid walibana waa hunguroonaysa. Ciidamadii baa dhistay, ciidankii baa nalaga cafiyey, wax waliba waa noo hagaagay. Marka waxaan leeyahay adigana Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahayna waxaan ku uri halkaaga ha kugu xafido. Aad iyo aad iyo aad Soomaali weyna waxay la tahay wixii wax garanaya way arkaan. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, maanta aynu isku tashanno, shisheeyahana aynu Shisheeye inuu lugteeda qabto mooye, dalkeenu waa diin yahay.
Waa gartay.
Macdinta ku jirtaa loo socda, ama reer galbeed ha noqda, ama Maraykan ha noqda, ama Kenya iyo Carab ha noqda. Kenya waxay loo heysaa wax kale maaha, macdinta ku jirta waddanka yoogta. Soomaalida ke runtii badaa maanta marka laga xukumo, waxaan aaminsanahay dadkaasi hantidooda iyo maalkoodaba in loogu imanayo. Waana dad badan Soomaali, sidaa culimmadu sheegtay baan aniguna aaminsana.
Soomaalida Kenya joogta.
Isdhuuba, dalkiinni ma joogtaan.
Waa gartay.
Burbur baad uga tagteen dalkiinni. Dalkiina waa la hagaaji, waynu hagaaji, dib wixii nool waa ugu soo noqonaya iyagana intaa.
Waa gartay. Taa marka aan ka soo gudubno, waxaa maanta la ogyahay in maamul goboleedyo badan ay samaysteen, kuwaasi oo awooddii dowladda ee la loolamaya. Marka dowlad goboleedyadan dalka ka dhismay, Somalilandna marka lagu daro qayb ay ka tahay, dhibaatada dalka ay ku hayaan cidna kama qarsoona. Soomaaliya federaalka miyuu kaga daray ama waxbuu usoo kordhiyay?
Federaalka laftiisa waynu ka bixi doonaa, ayo federaalkan haddeer waxa weeyaan sharciga wadanka horta qaladka jira waxa weeyaan federaalkana waa laga baxayaa, Soomaaliyana waa israacaysaa. Iyada waxaan leeyahay horta ku walaalowno, hadhow waynu tuuri karnaaye. Dastuurkana waa la bedelayaa, dastuurkaana khaladka oo dhan leh.
Waa gartay, haya.
Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, aan isku tashanno, aan isku tashanno, dalkeenna aan ilaashano, marka inaga maqan aan raadsano, balse haddeer intanaynu haysano aynu horta isku tashanno.
Waa gartay, waa gartay, waa gartay. Gabagabadii ayaan ku dhownahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma jeclaan lahayd talada dalka inuu dib ugu soo laabto 4ta sano ee soo socota?
Anigu haddeerna ma aaminsanin nin kalaa kusoo noqonaya, isagaa kusoo noqonaya, isagaa shacabku ogol yahay, caruurta iyo dumarka iyo waxaan ku uri dadka maxasta oo dhan iyo dadka liito oo dhan, qof waliba isagu taageersan yahay, wixii wax garanaya isagay taageersan yahay.
Si fiican.
Waana aaminsanahay inuu kusoo noqonayo 90% waxaan aaminsanahay inuu Cabdullaahi Maxamed Farmaajo kusoo noqonayo Talada dalka inuu kusoo noqda jeclahay wuuna insha Allah.
talada dalka. Maxaa ku baaqaysaa ugu dambeyn, oday Soomaaliyeed?
Soomaali u kacay weeye ninkaasi, waa haliyey Soomaaliyeed.
Si fiican.
Rag badan oo wacan oo la shaqeeyaana way jiraan oo haliyey.
Waa gartay.
Labada maamul goboleed oo ugu daran uun haddeer maamul goboleedadana.
Waa gartay. Gabagabadii maxaa ku baaqaysaa?
Gabagabada waxaan ku baaqayaa maamul goboleedadu dowladda ay dhinac taagaan, maamul goboleedadu ha taageeraan labada maamul goboleed iyo ninka kan isagana maalinba moojad la geysanayo. Labadaa nin waxaan leeyahay waar waantooda.
Ninkaasi waa kee? Ninkaasi waa kee? Magacii haddaa ku dhawaaqdo.
Waa Siciid Deni ninka la yidhaahdo. Caqli badan ninkaa kuma jiro. Wax caqliga ku jira ninkaas waa bila caqli. Qolofta weyn ha ark, waa bila caqli, laakiin ninkan kalena waxa weeyaan maskaxdiisa qofku yimaadaa wax ku shubanaya, Axmed Madoobe.
Waa garta, waa lagu adeeganayaa.
Marka waxaan leeyahay war waantooba, war Waantooba waxaa iska daayo isla yaabo, taariikh madow adduunkaa kaga tegin.
Waa garta.
Waantooba baan leeyahay, taariikh madow waa kaga tegin adduunka. Iyagana saasaan leeyahay. Soomaalina waxaan u malaynayaa dardaaran lays yidhahdaa ma harin. Soomaaliyey, gacmaha isqabsada, ka baxa qabyaalad. Waxa la yidhahdo maanta qabyaalad waxay u sheegaysaa dadka.
Waa lasoo arkay dhibkeeda.
Dhib qabyaalad waynu ka soo arag, maxay inoo tar? Waxay burburun bayna gelisaa.
Aad baad ugu mahadsan tahay sidaad fikirkaada u gudbisay, walaal, waad mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay dhammaan, adigana waan ku salaamaya, Soomaali Maxamedna waa salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, kaasi daawadayaal, sida aad maqlayseen waa muwaadin Soomaaliyeed oo oday dhaqameeda, islamarkaana frintiisa kaga aadan dowladnimada ee ka hadlayay, iyadoo aan markaasi diiradda saarino dhowaanahan afkaarta dadweynaha shacabka Soomaaliyeed. Waxaanu fursad u siinaynaa inaan ka qayb gelino barnaamijyada iyo doodaha iyo wararka aan sii baahino. Intaad qaybaha kale dib ka daawo doontaan, waxaanu idin leenahay sidaasi ammaano Allah, nabadgelyo.